Shubaya. Ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka subaxa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Allaha u naxariistay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta lagu wado in la keeno magaalada Beledweyne. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisa xaaladihii ugu dambeeyey oo COVID-19 ee dalka. Duqeyn ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan sirdoon u dhashay waddanka Suuriya oo lagu xukumay maxkamad ku taala dalka Jarmalka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkaa subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 25-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2021-ka, maalinimo Khamiis ah. Aynu ku bilownay, waxaa maanta lagu wadaa in meydkiisa la keeno magaalada Beledweyne Allahu naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho habeen ka hor. Haddaba waxaa qadka taleefanka si toosa ugu jira wariyaha ayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo arrimahaasi si dhow la socda. Cabdiweli, soo dhow haddii aad maqasho. Alo Cabdiweli. Cabdiweli Tawakal, haddii aad maqasho soo dhowow.
Magaalada Muqdisho, waxaana marka maanta qorshe uu yahay in la soo gaarsiiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona kadib qorshe uu yahay markaasi in lagu aaso haddii aan la idmo qabuuraha Daarowgaas oo dabcan ku yaala deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Marka waxaa maanta dabcan haddaysan saacadaha soo socda waxba aysan isbedelin, wuxuu qorshe uu yahay in dabcan saacadaha soo socda magaalada Beledweyne, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laga soo dejiyo meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Waa gartay Cabdiweli, ka waran guud ahaan magaalada ee bal sida looga dareemayo ee qabanqaabada ee aasitaanka meydka ugaaska iyo wufuudda ee guud ahaan imaaneysa markaasi magaalada. Waa tahay waryahayaga Cabdiweli Tawakal qadka taleefonka ayaa ka go-ay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxaad kala socon doontaan markaasi barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda. Nimankana haddii aynu eegno gobolka Jubbada Hoose, duqeyn geysatay khasaare kala duwan ayaa ka dhacday deegaanka Buurta Kuumba oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ciidan oo markaasi ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday Xarumo ay Al-Shabaab ciidamadooda ku tababari jireen, islamarkaana lagu dilay 15 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno kale, sida ay sheegeen. Duqeynta ayaa waxaa markaasi ee iska kaashanayay ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamka, sida idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ma faahfaahin magacyada saraakiisha duqeynta lagu dilay, balse waxa ay sheegeen inay markaasi dib warbaahinta uga faahfaahin doonaan. Deegaano ka tirsan gobolka, waa markaasi gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay duqeyn uu Maraykanku sheegay inuu ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow markaasi aysan markaasi sheegeen in khasaaro uusan u geysan dad shacab ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee dalka, sida warbixinta warkaa nooga faahfaahinayo wariyaha ayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona, waxa ayna ku sheegtay in la diiwaangeliyey 105 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah 24kii saaci lasoo dhaafay. 3 qof ayaa u geeriyootay caabuqa safmarka ah ee coronavirusku, sida ay sheegtay wasaaradda. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay caddaysay xaaladaha cusub ee laga diiwaangeliyey guud ahaanba dalka, waxayna sheegtay gobolka Banaadir oo keliya in 90 qof laga diiwaangeliyey, Jubbaland 10 qof, Koonfur Galbeed Soomaaliya 2 qof, Hirshabelle 2 qof, Galmudug 1 qof. 65 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 40ka kalena ay yihiin haween, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya wasiirkeeda. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey guud ahaanba waxa ay gaarayaan 6549, waxaana bogsatay 3783 ruux, guud ahaan 218 ruux oo kalena way u geeriyootay cudurka coronavirus. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay ku celisay mar kale in ay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaad ee ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan iyo weliba dadka uu ku keeni karo, maadaama uu mar kale kusoo labakacleeyay halista cudurkan dalka Soomaaliya.
Mahadsaned Shariif Shuuriye Xaanshi. Imankana Koonfur Afrika. Howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen koox burcad ah, kuwaasoo loo haysato ama loo haysto dilka ganacsato Soomaali ah. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska xaafadda New Brighton oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth ayaa waxaa lagu sheegay inay markaasi xireen saddex nin oo lagu tuhumayo ama lagu tunsan yahay dilka darawal tagsi iyo afar muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay magaaladaasi. Taliyaha markaasi saldhigga New Brighton ayaa markaasi baaris dheeraad ah waxaa markaasi ay sheegeen inay baaris dheeraad ah sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen saddex tuhmanayaal, kuwaasi oo waa baaritaano xaqiijin ah ay ku sameynayaan ragga la tuhmayo inay ka dambeeyeen toogashada afartan dhalinyarada Soomaalida ah. Ayaa markaasi laba ka mid ah waxa ay walaalo, waxaana markaasi raggan markii hore loo soo qaaday ama loo soo qabtay dil ay u geysteen wada gaari tagsi. Eedeysanayaasha ayaa la filayaa in dhowaan ay kasoo muuqdaan maxkamadda degmada New Brighton, iyadoo markaasi lagu soo oogi doono dacwad dil ah, waxaana boolisku ay sheegeen in aysan ka hormari doonin kuwa dilka u geystay Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dilalka ugu badan loo geystaa Soomaalida, iyadoo oo markaasi 2 toddobaad markaasi ka hor lagu dilay afar dhalinyaro ah oo laba ka mid ah ay walaalo ahaayeen, halka mararka qaar dhac loo geysto hantidooda. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, oo warbaahinta Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Bal iminkana akhbaaraadka dibadda.
Maxkamad ku taala dalka Jarmalka ayaa sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Suuriya ku xukuntay 4 sano oo xarig ah. Iyaad Al Jriib oo 44 sano jir ah ayaa lagu helay dembiyo la xiriira xadgudubka bini'aadanimada. Dacwad oogayaasha ayaana ku doodaya in sanadkii 2011-kii uu tacadiyo kula kacay dad banaanbaxayay. Waa maxkamadeyntii ugu horreysay noocan oo kale ah oo ku saabsan gabadfallo la sheegay inuu geystay nidaamka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Anwar Rasalaan oo u dhashay Suuriya ahna 58 sano jir ayaa markaasi isna weliba maxkamadeyntiisu socotaa, waxaana la filayaa in maxkamadaasi ku taala waddanka Jarmalka ay isna xukun ku rido. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa. Tan intaanu ku kulmi doono warkan kiisiga, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.